Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan dhammaystiraynaa modulka koowaad oo aan ka qaadan doono qeybtiisa afaraad oo ah qeybta ugu dambeysay modulka. Qeybtani waxaynu runtii eegi doonaa topic muhiim ah, anagoon runtii sharxi doono dowrka reportyada ay ka qaataan go-aan qaadashada. Markaan kasoo hadlaynay qeybihii hore muhiimadda reportska ay leeyihiin, waxaynu sheegnay reportska inay door weyn ka ciyaaraan go-aan qaadashada in organizations, ha noqdeen private organizations, ha noqdeen NGOs, ha noqdeen public sector, reportyada door weyn ay ka ciyaaraan. Marka qeybtani waxaynu eegi doonaa scenario, case scenario amaba example, sida reportyadu ay door oga qaadan karaan go-aan qaadashada shirkadu, anagoon soo qaadan doono shirkad mala abaala, Somali Build Constructors Ltd ayaan u magacawnay. Shirkad jirta ma aha, magacaasi ma jiro, laakiin shirkado badan way jiraan oo dhismo, laakiin shirkadani waa shirkad anaga aan iska samaysanay si aan exampleka aan ugu fahmno. So marka caseka shirkadan aynu eegeynaa iyo sida reportka ay oga faa'iideystaan shirkadaha go-aan qaadashada. Okay, Somali Build Constructors Ltd Limited is a mid-sized construction firm operating in Mogadishu, specializing in residential and commercial building projects. Yani Somali Build Constructors waa shirkad mid-sized ah, yani shirkad weynna ma aha, shirkad yarna ma aha, waa shirkad dhexdhexaada ka shaqeyso dhismaha, Muqdishoina ka shaqeysaa. Waa example. Waxay ku takhasustay dhisidda guryaha residentialska ee deegaanka ah iyo commercial buildings projects, mashaariicda dhismaha ee ganacsiga loogu talagalay sida mallalka iyo dukaamada ayay dhistaa. Bilihii dambe marka, in recent months, shirkadu ama the company waxay face garaysay project delays waxa loo yaqaano, yani dib u dhac projectyada iyo mashaariicda dhismo oo dib u dhacayo oo waqtigii kadib dhacaya ayaa soo wajahday, waa problem. Sidoo kale waxaa kaloo soo wajahay cost overruns, oo micneedu tahay in qarashkii loogu talagalay mashruuca uu mar walba ka badanayo. Taas marka maxay keentay? Waxaa ka dhashay leading to client complaints and strained resources, in macaamiisha shirkadda marka ay cabasho ay bilowdaan oo mar walba mashruucii uu dib u dhaco ay ka cawdaan, lacago ka badan lacagihii hore lagula heshiinay ee la budgetgareeyena ka badan markii loo sheego ay macaamiishii ay cabtaan ayaa ka dhashay arrintaas. Strained resources, sidoo kale resourceska companygii marka in ayadana dhibaato weyn uu soo gaara maadaama overrun uu dhacay of the cost. The management, marka maamulka shirkadaasi ee Sombuild Constructors Ltd wuxuu ka codsaday, the project management unit requested inuu diyaariyo, to prepare a detailed internal report, ya detailed internal report, internal ah. Yani inta marka report internal markii la leeyahay, report within the company, ya oo loogu talagalay for management use, ya to identify, marka si loo ogaado the root causes, asbaabta saxda ah ee keentay project delays, cost overruns problemka, iyo sidoo kalena aan recommend, inay talooyin ay ka bixiyaan, solutions. So marka reporta la isku diray oo arrintaas lagu taxliilinayo, lagu ogaanayo, lagu baarayo. Okay, now let us see how a well-written report influenced a decision. Waxaynu eegaynaa hadda sida report aad u fiican oo si fiican loo qoray ay teamka ay qoreen, project management unitka ay qoreen, oo uga caawiyey companygaasi runtii inay go-aamo sax ay qaataan. So marka the project management team submitted a structured report, yani reportkii ayay sameeyeen, ya waxayna soo gudbiyeen report dhammaystiran oo structured ah. Hadafka reportka loo qoro muxuu ahaa? The purpose, remember, mar walbo yani we need to think of the purpose. Maxaan reportka u qoraynaa? To analyze, in la analyze gareeyo, la taxliiliyo delays, dib u dhaca ku imaanaya dhismaha iyo mashaariicda la fulinayo, and budget issues, issueska la xiriiro dhanka budgetka ee ah cost overrunskan hore usoo sheegnay in recent construction projects. So marka dadkani markay reportka diyaarinayeen, hadafkooda wuu u caddaa, was very clear. Waxay rabeen inay analyze gareeyaan maxaa sababay, maxaa keenay dib u dhaca mashaariicda shirkadda ay maalmahan dambe ay fulinaysay inay dib u dhacaan, iyo issueska dhanka budgetka iyo miisaaniyadda oo ah cost overrunskii maxaa keenay. Data marka xaggee ka heleen datada? Data collection waan baran doonaa insha Allah, cutubka xiga ayayna kaga hadli doonaa, module 2, markaan ka hadli doono planning of the reports. Okay, xogaha xaggee ka keeneen? Xogaha waxay ka keeneen meelo kala duwan. On site progress logs ayay kasoo xigeen xogaha qaar. Logs waxaa la yidhahdaa yani document lagu qoro.
Yani progresska iyo horumarka mashruuca uu sameynayo. So marka already waa qoraalo iyo documentiyo diyaarsan ay soo heleen. Sidoo kale procurement records waxay kaleen galo soo heleen xoogo la xiriiro waxyaabihii lasoo gaday, ya documentiyadii cadeynayay procurement materialski ayay xogtaasna waa soo qaateen. Staff interviews, waxay interview la yeesheen staffka. Yani datada waan baran doonaa, waxaa loo qeybiyaa quantitative data iyo qualitative data iyo primary data iyo secondary data. Now halkan we can see that in labadaba la isticmaalayo oo yani documentiyo iyo data hore u diyaarsan sida onsite progress logska, procurement recordska in laga faa'iideysanayo. At the same time primary data interview in la isticmaalayo oo la wareysanayo shaqaalihii. Weather impact data, sidoo kalena waxay soo aruuriyeen xoogo la xiriiro saameynta cimiladu ay ku yeelan karto mashruuca. Macnaa waxaa la isweydiinaya halkani delayga dhacay ma sabab ma u noqon karaa waxyaabaa la xiriira dhanka cimilada, mathalan for example in dabeelo iyo roobab mahiigaana inta yimaadeen mashruuci dib ma u dhigeen masalan. Yani waxyaaba ay analyze gareeyeen ayay kamid tahay. Team aad iyo aad u fiican oo dadaalo weeye. Halkani maxaa usoo baxa marka teamkii? The findings: material delivery delays were common due to inconsistent supplier schedules. Yani waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah in dib u dhaca mashaariicda ay qeyb ka ahayd in materialski dhismaha qaarkood uu ku imaaday deliverygooda, in materialkii dhismaha la keeno sida shubkii iyo wixii la xiriiray oo kaleeto in delay uu ku yimid, dibudhac. Haddii materialki on time la keenin, dhismihiina marka dibudhac ayaa ku imaanayo. Maxaana arintaa sababa? Delay of the material maxaa keena ayagana sababtooda? Inconsistent supplier schedules, scheduleka, jadwalka supplier, dadka alaabta ama materialska shirkadda u keenayo oo jadwal oo aan nidaamsaneyn ku socdo ayaa horta taas sabab waa la yidhi. Kow, poor coordination between site supervisors and the procurement team. Sidoo kale waxaa kaloo la ogaaday datadii markii la analyse gareeyey, xogihii la aruuriyey dhammaan markii la analyse gareeyey, wareysigii shaqaala laga yeeshay markii la analyse gareeyey, waxaa soo baxay inuu jiro yani poor coordination, yani in coordinationka, isku dubaridka, wada shaqaynta tiimka site supervisorka ee meesha projectiga uu ka socdo supervisor gareynayo iyo tiimka wax soo iibinayo inaysan wada shaqayn sax ay ka shaqeyn aysan ka dhexayn, ya taasoo marka keentay yani maadaama aysan wada shaqayn sax aysan ka dhexaynin, waxaa arrintaasi ay keentay in tiimkii site supervisorka ahaa inaysan helin alaabaha qaar ay ahayd inay procurement team soo gadaan on time. Taasna delay project ku keentay. Sidoo kale unforeseen rainy season disruptions were not factored into the project timelines. Sidoo kale waxyaabaha lasoo ogaada waxaa ka mid ah in yani xiliyada xilli roobaadka yani saameyntiisa in aan lagu darin project timeline. Yani project timelineka markii projectii waqtiga uu bilaabanayo, waqtiga uu dhammaanayo, muddada uu soconayo markii la asteynayey, yani runtii dadkii hawshaa sameynayey yani kama fikirin saameynta isbedelada cimilada ay ku yeelan karaan jadwalka iyo timelineka mashruuca. Waxay ahayd inay arrintaas consideration ay qaataan. So marka natiijooyinkan ayaa soo baxay. Marka haddii findingska la helay, automatically recommendation a xigayo waa inaan marka maxaa tala ah, maxaa tusma ah, maxaa ay tahay actiono ama steps ay tahay in la qaato. Kow, waxaa tiimka uu soo jeediyey reportka ay kusoo qoreen. Annaga dabcan reportka oo dhammaystiran ma hayno halkan. Waxaan rabnaa, waxaan soo qaadanay yacni maxaa, sidee datada u aruuriyeen, hadafkooda muxuu ahaa, maxaa finding soo baxay, maxaa recommendation soo baxay. Nuxurkii ayaan soo qaadanaynaa si micnihii aan usoo dhaweyno. Maxaan rabnaa anaga inaan soo dhaweyno halkan? Waxaan rabnaa inaan fahmno doorka reportska ay ka qaataan go'aan qaadashada. Develop a centralized digital project tracking system. Waxay soo jeediyeen tiimkan in la develop gareeyo tracking system, wax lagu dabagalo oo digital ah, online ah, ya oo teams kala duwan, site supervisor teamka, procurement teamka, kulli ay hal mar ay la wada socon karaan. Sidoo kale waxaa la yidhi build a preferred supplier database with performance metrics, yani inaynu sameyno database oo aan ku aruurino xogaha supplierska, dadka anaga materialskana siiyo, anagoon mid walba u sameynayno performance metrics, halbeeg waxqabashadiisa, si hadhowto marka aan u kala socno kuwa delayga nagu sameeyay iyo kuwa fiican, si markaas kuwa fiican mar walba aan lama caamilno. Sidoo kale waxay soo jeediyeen introduce a seasonal project planning calendar, That accounts for weather related risks, yani in la sameeyo, yani ii sheeg muxuu ah, calendar, jadwal mashruuc ama jadwalka timeka lineka mashruuca in la sameeyo mid seasonal ah, oo micnaheedu waxa weeye mar walba mid walba yani mid ka tarjumayo hadba yani xilliga lagu jiro, ma xilli roobaada, ma xilli qabooba, ma yani oo saameyn waxyaa oo ayadoo la eegaya khataraha riskiska la xiriira dhanka weatherka ee uu wajihi karo mashruuca. Maalan haddii mashruucan xilli roobaad uu kusoo aado, waa inaan sii ogaan karno saameynta xilli roobaadkaasi, maxaa ay dilay ay ku keeni karaan, intay dib u dhigi karaan waqtiga loogu talagalay mashruuc inuu ku dhammaado, arrintaas costiga iyo qarashaadka ma saameynaysaa. Waxaasoo dhan talooyinka lasoo jeediyey ayay qayb runtii ka tahay. So marka reportkaas marka waxaynu leenahay the report played a key role in transforming. So marka okay, now maxaa result ka dhashay? Marka aan eegno halkan the result. Okay, recommendationkii markii la bixiyey oo tallaabooyinkii lagu taliyey markii la qaato, dabcan reportka wuxuu bixinayaa mar walba recommendation. Recommendationkaasi in lagu camal falo waxay u taalaa managementiga iyo dadka reportka loo sameeyey. Okay, halkan waxaa laleeyahay reportkii waa lagu talooyinkiisii waa la qaatay, waa lagu shaqeeyey. Maxaa result ah oo natiijo ka soo baxay? Within 3 months, 3 bilood gudahooda, of the implementing, oo markii la fuliyey recommendationkii, project delivery time, timeka projectka lagu bixinaya shirkadaasi, improved, sare u kacay, by 30%. Budget accuracy, budgetkii inuu sax noqdo mar walba oo lacagtii la qorsheeyey ee baxdo, waxay sare u kacday by 25%. Ya client satisfaction, qanacsanaanta macaamiilka, rising ratings, yani qanacsanaanta macaamiilka ee ku qanacsan yihiin howlaha loo qabanayo, rose, saraba u kacay, taasoo keenta marka leading to two new contractors through referrals. Taas marka shirkadda waxay u saaciday dad mashaariic si qurux badan ay ugu dhameysay inay referral u sameeyaan oo macaamiil kale ay usoo diraan, oo taasna lagu helay laba contractio cusub. So marka fiiri natiijada quruxda badan ee ka dhalatay reportkaa la diyaariyay. So marka reportska wax la dhayalsan karo ma aha. Shirkadaha inta badanna runtii kuwa privateka in badan oo kamid ah ma isticmaalaan. Waa very important. Haddii issues ay jiraan, haddii caqabado ay jiraan, kuma filna qof keligiisa inuu noqdo, yani saan hala sameeyo, kan hala sameeyo. Sometimes expert judgments waa loo baahan yahay, qof yani khibrad leh iyo aqoon leh hadduu tale iyo tusmo soo jeediyo, weliba gaar ahaan go'aamo deg deg ah markii la rabo in la qaato. Laakiin in general sida saxda ah waa in report la isku diro, xogo dhab ah oo data based ah la keeno, si markaas go'aamo sax ah ee loo qaato. Marka waxaynu leenahay the report played a key role in transforming Sombuild's project management process and restoring client trust. Projectigii quruxda badnaa la sameeyey wuxuu ka caawiyey in shirkadani Sombuild runtii ay transformation ay ku sameyso oo ay dhanka kale u rogto oo u weeciso oo ay qurxiso ya project managementigii, sidoo kalena ay soo yani hanato, dib u hanato ya kalsoonida macaamiilka, the client trust. Ugu dambeyntii, final thoughts, waxaynu leenahay well written reports, reportyada si fiican loo qoro, inform, xoogo fiican ayay bixinayaan, influence, waxay saameynayaan go'aamada shirkadda, and lead, waxay u hogaaminayaan shirkadda guul iyo horumar. Marka mar walba xasuuso marka, remember, good writing is good thinking clearly shared. Yani writing qurux badan sidiisaba waa fikir qurux badanoo si cad loo share garay. Yaa qofka markuu wax qoraayo yaa waa miraha yaa fikir fiican yaa oo si wanaagsan loo share gareeyey ayaa ah good writing. So marka halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa casharkayga maanta iyo guud ahaanba modulka koowaad oo ka koobnaa afar qaybood. Afartaas qaybood waxaan kusoo baranay maxaa report writing la dhahaa, nooc muhiimadda report writerska uu u leeyahay shirkadaha iyo kambaniyada iyo businessyada iyo organizationska noocyadooda kala duwan. Waxaan kaloo soo baranay noocyada reportska ay u qaybsamaan. Waxaan kaloo soo baranay characteristicska iyo astaamaha lagu garto reportyada wanaagsan. Sidoo kale waxaan soo baranay khaladaadka iyo common mistakeska dadka reportyada qoro ka dhaco. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gabagabaynay case study qurux badan oo aan ku sharaxnay muhiimadda report writerska uu u leeyahay go'aan qaadashada shirkadda. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkayga maanta. Intaa ku kulmi doono cutubka xigo oo aan ku baran doono report planning, sida loo qorsheeyo reportyada, waxaa idinka tagayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.